Dalkan xornimada aan la raadinayno ma gaarayo. Sida dhabta en waxaa waaye, dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay. Xornimadan loo dabaaldego 1960-kii ayaa dalkan xornimo u qaatay la leeyahay, oo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh. Dalkan hadduu gumaysi ku jiraa. Waxaas la sheegayay taariikh ahaanta hadda annaga aan u haysano, waxaasaaba roonaa. Wax ka daranuu dalkan ku jiraa. Dalkan habeenii maalinuu dagaal u baahan yahay, isgarabsiguu u baahan yahay, soomaalinimuu u baahan yahay, islaamnimuu u baahan yahay in laisku biirsado. Nimankan khawaariijta inaan iska dulqaadnaa la rabaa. Intaas waa baaqayga guud ahaan oo shacabka gobolkan ku nool iyo kan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dowladda oo dhan aan u diray.
Halkaa ii jooji. Marka ninkaa horta aan idin baro, waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Aadan Cali Najax, waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Hadal dad badan oo Soomaaliyeed qalbadooda ka guuxay ayuu bannaanka soo dhigay ninkaasi. Anigu dadka la qabo ayaan ka mid ahay Soomaaliya inay xurayn u baahan tahay. Haddii shalay Talyaanina uu koonfurta haystay, waqooyigana Ingiriis haystay, ay laba waddan kaliya ahaayeen, maantay gumayste caddaan iyo madow ayuu nuuc ayaa jooga. Maraykanaa jooga, Midowgii Yurub oo dhamaa jooga, Ingiriisaa jooga, African Uniomaa jooga, Bariga Dhexaad joogaan, Imaaraad iyo Carab iyo balaayaa joogaan, Yahuuda xataa joogta, wax kale iska daaye. Ayagaas ayaana loo baahan yahaa horta in laga xureeyo. Waxaan rabaa marka ninkaani hadalka uu ka dhawaajiyay dad badan ayaa ku mucaaradi doona. Hadalkiisa waa sii dhammaystirayaa, laakiin su'aal kaleetoodan waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Waxaa lasoo dhaafay 26-kii Juun, waana loo wada dabaaldegay. Waxaa afka nagu soo haydaa 1-da Luuliya, waana loo wada dabaaldegayaa. 1-da Luuliya warkama taagna, halkaa ii dhig. 26-ka Juun waxaa xornimada qaatay baa la yidhi gobollada waqooyi, loogamana dabaaldegin. Sida looga dabaaldegi doonana waa ilaa adag tahay. Hase ahaatee, su'aasha aan dhallinyarada Soomaaliyeed weydiinaya waxay tahay: marka ugu horreysa calanka Soomaaliya Hargeysa laga taagay baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Maxamed Cawaale Liibaan oo reer Nugaaleed ah oo gobolka Nugaal ku dhashay. Halkee baa lagu sameeyey horta calanka Soomaaliyeed? Calanka Soomaaliya horta ma Hargeysaa lagu sameeyey? Oo ninka sameeyey ma reer Hargeysow ahay mise reer Nugaaleedu ahay? Haddii ninka calanka sameeyey ou ahaay reer Nugaaleed, sidee calanka Soomaaliya lagu geeyey Hargeysa? Mise xornimada uunbay qaateen oo ayaga oo bilaa calan ah ayay noo imaadeen, dabadeed ayay calankii nagula midoobeen? Oo nimanku calanba maysan qaadan, oo waa sababta ay uga tageenba oo calanka annagay nagula shirkoobeen. Hadalkayga su'aashaa waad fahantay baan u malaynayaa. Inta aanan u laaban dalka xuraynta uu u baahan yahay iyo cadowga jooga iyo dadka garbaha uga jira, saakay degmada Aadan Yabaal dhulkaa lala sima si kaleetood mahan.
Dhulka ayaa lala simay. Khawaariijtina weerar cirka iyo dhulka ah ayaa lagu qaaday. Qaybta dambe ee muuqaalkayga ayaan ku falanqaynayaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa hadalka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliya 1960-kii ayay xurnimo qaadatay. Cadow la yaqaano oo Talyaani iyo Ingiriis ah ayay iska saartay, laakiin maantay mar kaleetood ayay xurnimo u baahan tahay. Maxaan u leeyahay marka? Maalmo hadda lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir dowlihiisa wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu fariin u diray warqad ah koox la yidhaahdo C6+ oo la yidhi uma baahnin. C6+ qofkii aan ogayn waa Ingiriis, waa Midowda Yurub, waa Faransiis, waa Ruush, waxa weeyaan Maraykanka, qolo kaleetaana la jirta, Qaramada Midow, Midowda Africa, Midowda Yurub, intaas waayo. Hadalkii madaxweynaha miyay qaateen? Maya. Laakiin Soomaali kaleetoodaa soo kala booday, mid baa dhinac ka soo booday oo yidhi lama taaba karo. Maantay gumayste waxay rabaan inay madaxweynaha inta madaxa uga istaagaan ay yidhaahiin annagaa talinayna, annagaa talinayna inay yidhaahdiin. Waa gartay, gumayste sow maaha? Dalkayga ninka inuu ila maamulo ee iigu taliyo raba soo gumayste maaha? Xureynuu rabaa. Kaaga darane maantay hadday shala laba ahaayeen 15ay maanta marayaan. Madaxweynihii inay inqilaabaan ama afduubaan ay rabaan. Siyaasi jaajuus ah oo afku intaa la eg yahay oo wuxuu cuno mooye wax kale aan aqoonin ayaa dhahaya kaalay, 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 kaalay. Dadkii Soomaaliyeedna waa edab daran tahayle, waa edab daran tahayle. Waa garad sow maaha? Haddaba su-aasha meesha taagan waxa ay tahay, adiguma waxaad aaminsan tahay inaan xur nahay maskixiyan, xuduudiyan, dowladiyan, mase inaan maanta mar kale inaan isxurayn u baahana aad aaminsan tahay? Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro sii share gareey, like ku qabo page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.